Suxuurta iyo soonka ayuu kelimadeenu ku saabsan tahay. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yujmic inniyata qabla alfajri falaa siyaama lahu." Qofka aan niyadiisa soo xaadirinin oo niyoonin salaada subax ka hor, wax soona kama ansaxayo. Xadiithun thaani: "Man lam yubayit inniyata falaa siyaama lahu." Qofka aan waa niyada bariisiinin, soon kama ansaxayo. Xadiithun thalith: "Inama alacmaalu binniyaat." Camalku meeshuu ka ansaxo waa niyada. Yaa turaa, ma waxaad is leedahay habeenka ugu horreeya Ramadaan uu dhasho ilaa uu ka dhammaado hal mar baa niyoon karaa? Culumaa tidhi sida Maalikeeda, laakiin sida xoogga badan inaad habeen walba niyooto ayaa kuu fiican. Waxaad isweydiin kartaa, seen u niyoodaa? Culummadu waxay dhahaan: "Man tasaxara faqad nawa." Qofka suxuurta waa uu niyooday. Hurdadii macaanayd, sariirtii raaxada badnayd, waxa kaa soo kiciyey musqusha intaad gasho, aad saacaddaa biyo isku shubto, bal inaad qabaysata laga yaababa, jikaada intaad gasho, saxandhaq iyo cunto karin iyo cunto cunid, qasadka noocaas oo dhan ayaa niye ah. Waxay kaloo yidhaahdaan: "Alsuxuuru sunnatun wa barakatun wa sixa." Allahu akbar! Suxuurta dad baa iska fududaysta, waxba dhibaato amale, laakiin ogaada, suxuurtu waa sunno, waa sunno Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale waa baraka, baraka aadan ogeyn baa ku jira, laakiin xalaqadan aad ka fahmi doonto. Wa sixa, weliba caafimaad ayaa ku jira. Suxuurta nashaad baa laga qaadaa, awood iyo firfircooni ayay ku siinaysaa. Walidaalika baa nabiga sal ly slam yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Macnaheedu tasaxaruu inay amar tahay ma aha waajiba, amar wujuub laga faa'iidaysanaya ma aha, laakiin runtii waa sunno mu'akada, waa sunno fiican way. "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Intaa ma kugu filan tahay inuu nabigu yidhi war barakaa ku jirta? Carabka nabigay soo martay barakadu. Maxaad u barakada iskaga khasaarinaysaa? Suxuurta buu nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam. Walidaalika waxay culummadu dhahaan: qofka suxuurta yubaaraku lahu fi acmaalihi, maalintaa shaqaduu qabanayo o dhan baa loo barakeeyaa. Hadday waxaa kale oo loo barakeeyaa dee cibaadada, qur-aankii buu akrin, cibaadadii kaluu la imaani, shaqadiisii buu gudani. Maxaa yeele qof gaajaysan ma aha, maxaa yeele barakada Nabi Maxamed uu sheegay baa la socota sala Allahu alayhi wa aalihi wasalam. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa dhiirigelin buu qofku dareemayaa maadaama uu suxuurtay. Suxuurta waxay siinaysaa dhiirigelin bay siinaysaa. Mid ka cajaa'ib badan ma kugu bishaareeyaa? Soo dhowow, soo dhowaada kulligiin. Ka war hadduu Ilaahay kuu ducaynayo oo malaa'igtu kuu ducaynaysa, ka war. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu", xadiiثun xasan xasanahu Alalbaniy. Xadiidka waa xadiid xasana. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay u duceeyaan oy ku salliyaan qofka suxuurta. Ka war hadday ducadaa ku dhaafto? Ka war hadday barakadaa ducada Ilaah uu kuu ducaynayo, Nebi Muxamed uu kuu malaa'igtu ay kuu ducaynayaan hadday ku dhaafto, ka waran? Nabigeena alay salam wuxuu kaloo yidhi, xadiid uu Sheekh Albani xasan ka dhigay fi silsilati asaxiixa, wuxuu yidhi: "Man araada an yasuuma falyatasaxar bishay." Qofka doonaya inuu soomo, war wuxuuna ku suxuurto, xabad timira, saddex xabood timira, galaas caana, galaas biyo ah, xabad tufaaxa, ya wuxuun ku suxuuro. Waa midda koowaad ee qabuulu alruksa. Qofka suxuurta wuxuu qaatay inanay suxuurtu waajib ma ahee, ruksadii Nebi Maxamed buu qaatay alayhi. Wax kuu bannaan baad qaadatay, ruksaa la yidhahdaa. Shay inaad ka tagtana kuu bannaanayd, inaad samaysana kuu bannaanayd, yaa waxaad dooratay inaad qaadato. Qabuulu ruksa waa wax aad u qiimo badan wey. Midda labaad wuxuu yidhi iqaamatu sunna, sunnadii Nebi Maxamed baad istaajisay, ku dhaqantay, ku camalfashay. "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka," ayuu Nabi sal slam. Saddex, mukhaalafatu ahli lkitaab. Nabigu wuxuu yidhi: war Yuhuud iyo Nasaare ayaa soonka waxay sheegaan waan soonnaa, ayagaan suxuuranine, khilaafa. Waa caqiiday soo gashay marka, khatar weeye. Ma baabulcaqiiday soo geli kartaaba dhinaca marka laga fiiriyo. Kama melihi qof ka taga xumaan buu ku dhacay melihi, lakin waxaan ka wada fiiri mukhaalafatu alyahuudi wanasaara, alyahuudi wanasaara. Midda kale waxaa weye attaqawi cala ataacaat, waxay awood kuu siinaysaa inaad si dhaba Ilahay u caabuddo subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, nafti beenta kuu sheegi lahayd ayay quus ku ridaysaa. Oo markaad gaajooto, hadduu qofku suxuuran wuxuu isleeyahay: Allah, oo haddaad suxuuran lahayd maanta ma gaajoon lahayd, shaqadaa waad qaban lahayd.
Waxaad la qaban la'day maadan suxuuranin hadda, laakiin maadaama suxuuratay, nafta waxay leedahay waa suxuuratee, sidaada kale ayaa laguu soo dhuuntay. Waxaad isweydiinaysaa, suxuurtu waa waktigee? Anas binu Maalik baa noo sii fasiraya, ahaana khaadimkii Nebi Muxamed sala Allahu aley wasalam, xog ogaal la ahaa, guriga waxa ka jirana ka warqabay. Anas binu Maalik baa la weydiiye, waxaa la yidhi, suxuurta nabigu markuu istaajiyo alayh salatu wasalaam iyo salaada markaa salaadu markay dilaacdo intee u dhexaysay? 60 aayadood, 50 aayadood iyo 60 aayadood inta u dhaxaysa, qaari aan dheeraynaynin qiraa'ada, boobsiinayninna, dhexdhexaada in uu aqriyo ayaa u dhexaysay, buu yidhi Anas binu Maalik radia Allahu tacaala can. U fiirso, suxuurta inaad dib dhigto ilaa salaada subax aad ku dhowaysaay fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid a, waxay dhahaan, wa fi ta'khiiri, inaad dib u dhigto suxuurta, inaad dib u dhigtaay waa damaanun liadaa'i salaati alfajri. Allahu akbar! Salaada subax inaad tukanayso waa garantii, laakiin saacad ka hor baa suxuuratay, kadibna waa seexatay, salaadii subax baad ooga tagtay shay sunna ah. Marka suxuurta sunnay ahayd, laakiin hadda waajib dhan baad ka tagtay. U fiirso, marka waxay dhahaan salaada suxuurta in loo dhoweeyo salaada fajar loo dhoweeyaay waa damaanun liadaa'i salaati alfajri. Waxay garantii ku siinaysaa salaada subax in aad tukato. Inta u dhaxaysa salaada subax iyo suxuurtana waa thuluthu leyl akhiir. Waxaa la yidhaha allatii tustajaabu biha dacawaat, waa waqtiad arjiga qadiman lahayd Ilaahay, xawaa'ijtaada, xanuunkaaga, faqrigaaga, dhibaatadaada aad Ilaahay u sheegan lahayd. Waxaan ku khatimayaa marka mawduuca ayaan ku khatimayaa, nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu billeyl. Bilaal saxaabiga la yidhahda habeen waqti habeen uu adimaaye, fakuluu washrabuu, wataa suxuurta waqtigeeda haddaa rabto, ilaa uu adimo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhala ah, cabasa watawallaa, saxaabiga ay ku soo degtay, ilaan adinkiisa maqashaan, wuuna indhala aayo, ilaa laga yidhaahdo way gaadhay adin, ma adimi jirin, waa la xusuusin jiray. Marka u fiirso, yani waktigaa iyo waktigaa waa inaad marka hadduu Cabdullaahi ibnu Maktuum adimo, jooji weye waxa laga wado. Ilahina wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Cuna oo caba ilaa aad kala saartaan waaga beriga beenta ah oo markuu Bilaal adimayo iyo midka runta ah ee Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum uu adimayo inta u dhaxaysa. Haddiiba la adimo, jooji baa laga wadaa cuntada. Xadiis baa marka dhahaya jira: idaa samica axadukum annidaaa waalinaau fii yadihi, hadduu qof, maxaa la yidhahdaa, adinka maqlo, gacantana uu weli cuntadii ku haystaay, ha dhammaystirto. Haddaba xadiidkaasi culummadu qaar baa daciifiyey, qaarna way saxiixiyeen. Waxaan ka soo qaadaynaa xadiidka inuu sugan yahay baan ka soo qaadaynaa. Aayadda Qur-aanka wakuluu washrabuu iyo xadiidka ina Bilaalan yu'adinu billeyl oo saxiixa, aayadda Qur-aanka dabcan iyada sixlada lagama hadlaye, labadaa nas ee sugan iyo midkan la isku khilaafsan yahay xataan hadda soo gelin xerada oo asna aan dhahno waa sax. Culummadu marka waxay ku jamciyeen laa yajuusu ibtidaa'an, waxaa la diidayaa iyadoo oo la adimayo oo hadda aadan waxba cunaynin inaad saacaddaa saxan bariisa soo ridato ama saxan dhanoo mataqaanaa qamandiya aad soo ridato ibtidaa'an. Laakiin adoo gacanta ku haya, afkana cuntada ku haya, haddii la adimo, intaa inaad laqdaay wax dhibaato a ma lahan, annagoo jamcinayna adilada. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayna xalaqatan xigta, astawdicukum Allah.